Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Jabaan ayaa waxay jiir iyo dabagaale ku tijaabiyeen daawo ilkaha u soo saaraysa mar kale, iyagoo arrintaasi uga golle in dadka bini'aadamkaa loo soo saaro daawo ilkaha u soo saarta mar saddexaad kuwooda da'da ah, halkaa kuwa carruurta ah ee ku dhasha ilkala'aantana ay doonayaan in daawadani ilka u soo saarto. Mid ka mid a dhakhaatiirta oo la hadlay warbaahinta Jabaan ayaa waxa uu sheegay inuu arrintan bilaabay markii uu jaamacadda ka qalin jabiyey, ilaa haatanna uu wado tijaabooyinkii oo uu doonayo sanadka soo socda ee 2024 bartamaheeda in bini'aadamka lagu tijaabiyo daawadaasi ilkaha soo saaraysa. Sidoo kale 2030 ayay rajaynayaan in si rasmiya dawadaasi suuqyada looga heli karo. Bal haddaba sheekadan iyo marxaladaha ay soo martay aynu isla eegno. Daawo loogu talagalay inay dib u soo saarto ilkaha bini'aadamka ayaa tijaabo geli doonta horraanta sanadka soo socda. Daawadan oo haddii ay shaqayso wax weyn soo kordhin doonta, waxay rajo gelin doontaa malaayiin qof oo dhibaato ay ka haysato ilkaha. Cilmi baadhayaal Jabaan u dhashay oo weli aan wax magaca u bixin daawadan waxay ku rajo weyn yihiin in suuqa lasoo gelin doono sanadka 2030 haddii lagu guulaysto. Tijaabooyinka hordhaca ayaa muujinaya in daawadaasi ay kaa caawisay jiir iyo dabagaale inay ilka u soo baxaan, waxaana sidaasi loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ku dhasha ilka la'aanta oo aan lahayn ilka dhammaystiran. Arrintan ayay saynis yahanadu ku tilmaameen riyada uu leeyahay dhakhtar kasta oo ilkaha ka shaqeeya, waxayna aaminsan yihiin in mustaqbalka si aad ah loo isticmaali doono. Warbaahinta Jabaanna waxa ay sheegaysaa in tijaabada rasmiga ee daawadan la bilaabi doono bartamaha sanadka 2024 ee inagu soo socda. Saynis yahanadu waxa ay ogaadeen in uu jiro hidiside gaar ah oo jiirku leeyahay, kaasi oo saameyn ku leh ilkaha koritaankooda. Lidka hidasidahaasi oo loo yaqaano USAJ-1 haddii la cadaadiyo wuxuu gacan ka geysan karaa in iligu koro. Daawadan ayaa qaabka ay u shaqaynayso lagu tilmaamay inay cadaadis saarto USAJ-1. Hidasiduhu wuxuu xadidaa koritaanka iliga, sida ay daraasad la sameeyey sheegayso. Markii tallaabadan horumar kale ay sameeyeen oo ay ku tijaabiyeen xayawaanka 2021 ayaa saynisyahano ka kala socda jaamacadaha Kyoto iyo Fukai waxay qireen inaysan ogeyn haddii la xanibo USAJ-1 ay taasi xal u noqonayso in ilkuhu soo baxaan, laakiinse waxaa tijaabadan lagu hawen yahay in lagu guulaysto. Arrintan waxaa la rajaynayaa in masaddexaad ay suurtogeli karto in qof bini'aadana ay ilka u soo baxaan, waa haddii Ilaahay yidhaahdee. Isagoo ka hadlaya tijaabada bini'aadamka lagu samaynayo ayaa Dr Katsu oo ka mid ah saynisyahanada daawadan soo saaray wuxuu warbaahinta Jabaan u sheegay in arrintan uu ka shaqaynayay tan iyo markii uu jaamacadda dhammeeyey. Waxaan kalsooni ku qabaa inaan ka jibbo gaadhi doono, waxaan dhabbaha u xaadhaynaa in caafimaad ahaan loo isticmaali doono, ayuu yidhi. Cilmi baadhista ayaa muujinaysa in xaaladan ku badan tahay dumarka, laakiin lama ogaa tirada guud ee dadka dunida ku nool ee xaaladaasi ay haysato. Dadka ilkala'aanta ku dhasha waxaa u suuro geli doonta in ilaa lix ilig ay usoo bixi karaan haddii ay daawadan qaataan, sida laga soo xigtay xarunta caafimaadka oo ku taalla Leveland. Marka laga soo faraxasho tijaabada, waxay cilmi baadhayaashu rajaynayaan in lagu bilaabi karo carruurta da'doodu u dhaxayso 2 ilaa 6 jir ee qaba xaaladda ilkala'aanta. Inkastoo lagu talagalay isticmaalka daawadan dadka ku dhasha ilkala'aanta, haddana waxay farxad gelinaysaa dadka ilkaha beelay ee aan markii hore rajada ka qabin in dib dambe ay ilka ugu soo baxaan. Khubradan oo keliya maaha ee 2018 ayaa khubro ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Washington waxay soo saareen aalad macmala ee robotka oo soo saari karta qaybaha yaryar ee jidhka bini'aadamka ee unugyada. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg tijaabadii caafimaad ee kasoo bilaabantay dabagaalaha iyo jiirka ee la doonayo in dadka bini'aadamka ay anfacdo. Maxaase kaaga baxay sheekadan? Halkanina waa Elsar Media, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Elsar. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, siina share garee muuqaalkan. Waad mahadsantiin.